1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Arbacaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: musiibo weyn ayaa lagu waramayaa in ay haleeshay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamay gudaha Gaza. Waxaynu dul istaagi doonaa arrintan yaab kale ee warbaahinta caalamka haysato, sida weyn ay wax ugu qoreen AP, Washington Post, Aljazeera iyo dhammaan warbaahinta Israa'iil, taas oo ah in ciidanka Israa'iil habeenkii ay masas soo weerarayaan, taas oo noqotay mid caalamka ka yaabisay. Warbixin iyo macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helay iyana waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa beenisay war sheegay in Jared Kushner uu la kulmay, waa taliyaha gaarka Maraykanka ahna ninka qaba gabadha Trump, Yaasir Abushabaab, oo ah ninka sida ba'an ay isu hayaan Xamaas iyo kooxaha kale Gaza. Maxay tahay sheekada hadda soo baxday ee ku aadan kulanka Janna iyo Abushabaab? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa lagu waramayaa in ay muujinayaan oo ay hadda bixiyeen tilmaam tusaysa in ay joojiyeen weerarada maraakiibta Israa'iil ee marayay Badda Cas. Maxay tahay sababta? Meeshaan waryaable ayaa ku jiro. Xuutiga waxay la soo baxeen farsamo kale oo aan isla eegi doono. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Iiraan oo mar kale gacanta ku dhigtay kooxa jawaasiisa oo u shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay yihiin kooxdan cusub ee hadda la qabtay? Iiraan miyaa gudaheeda weli lagu dhex daadsan yahay oo laga dhex kaluumaysanaya? Iyana warbaahinta sida weyn wax uga qorayaan. Ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamay gudaha Gaza ayaa lagu waramayaa in qaar badan oo ka mid ah hadda iyaga naftooda ay isdhaafiyeen oo ay isdileen, kadib markii ay ka seexan waayeen habeenkii masas hurdada ugu imanaya. Waxaa ka mid ah askarigii ugu dambeeyey oo inta uusa isdilin ka hor isbuucan warbixin weyn siiyey ama warbixin dheer siiyey warbaahinta, taas oo uga hadlay inuu seexan la'yahay. 20 jirkan ayaa waxa uu ka sheekeeyey, kana mid ahaa ciidamadii Gaza ka soo dagaalantay labadii sane ee ugu dambeeyey dadka reer Falastiin dhibta weyn la gaarsiiyey. Askarigan waxa uu sheegay isagii qaar badan oo saaxiibadii ka mid ah ka hor intuusa isdilin in ay ka seexan waayeen habeenkii mas u imanaya oo hurdada ka kicinaya. Qaarkood waxa ay dareemayaan sida maskan weyninkiisa inta uu la egyahay isagoo uu laqayo, qaar badanna ay dareemayaan in guriga dhexdiisa lagu dhex eryanayo. Warkani waxa uu tilmaamayaa, sida Washington Post iyo warbaahinta kale ay qorayaan iyo AP News kulligoodba, in ciidamada Israa'iil xanuunka dhimirka uu kusoo batay, taas oo loo sababaynayo dagaalka waqtiga dheer qaatay, sida ay warbixinta tilmaamayso, taas oo la sheegay inay tahay taraama iyo walwal ay ka qaadeen iyo cabsi dagaalka. Laakiin sida warbixinta laga garanayo, arrintani waa musiibo culus oo ay ciidanku wajahayaan. Waxaa lagu waramayaa cabsidan iyo walwalkan iyo weerarka masaska iyo waxyaabaha la midka ee ciidanka Israa'iil soo weeraraya ma ahan wax hadda cusub, mana ahan mid ku eg hal askari iyo labo. Laakiin dagaalkii Gaza kadib, ilaa oo ay ciidanka Israa'iil keeneen qaar badan oo ka mid ah in ay qoryihii ay wateen isku dileen, qaar dabaqyo iska soo tuura, qaar isceejiya. Waxa ay hadda maraysaa in xarumo gaara oo lagu baaro oo lagu maarata lagu daaweeyo loo sameeyo ciidamadii Gaza kasoo dagaalamay, iyadoo hadda baarid guud la sheegay in lagu samaynayo askari walba oo hal maalin Gaza kasoo dagaalamay. Lama garanayo musiibadan waxa ay tahay. Ma ahan markii ugu horreysay musiibo nuucan oo kale ah ciidanka Israa'iil ay la kulmaan. Sanadkan hadda aynu ku jirno bilowgiisii waxay warbaahinta aada wax uga qoreen in ciidanka Israa'iil bahalla ay ku soo weerareen goob u dhow xuduudda ay la leeyihiin Masar, iyadoo la sheegay xilligaasi in ciidanka ay dagaal toosa la galeen bahalladaasi. Laakiin hadda tani way ka duwan tahay taas, oo waxa ay arkayaan ma ahan bahalkiioo toosa ama bahalkiioo rasmiya, laakiin waxay ciidanku ka baqayaan masaskan oo ay habeenkii arkayaan qaab riyo oo kalea ugu imanaya, taas oo keenaysa inay nolosha ku adkaatay oo ay galeen nolol ciriiriya, aakhirna ay intoodii badnayd keentay in ay nolosha isdhaafiyaan oo ay isdilaan. Waxaa hadda warbixintii u dambeysay ay sheegaysaa tirada ciidanka isdilaya inay aada u badanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, taas oo walwal gelinaysa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo hadda raadinaysa tiro ciidan kale, iyadoo isbuucan uu soo baxay warbixin tilmaamayso inay u baahan tahay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ugu yaraan 12,000 oo cusub oo ciidanka Israa'iil in lagu soo daro loo baahan yahay, iyadoo hadda ay kor u kacayso cabsida laga qabo dagaal cusub oo dhex maro Iiraan iyo Israa'iil.
Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Israa'iil oo waqti dheer qaadanaya. Iiraan ayaa waxa ay ka cabanaysaa in ay Israa'iil doonayso sinaba inaysan u baajinin dagaal labada dhinac dhex maro. Intii uu joogsaday dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil, Iiraaniyiintu waxa ay soo iibsadeen nidaam difaac oo hormarsan, lana sheegay inuu ka casrisan yahay kii hore. Laakiin dhanka kale, Iiraan waxa ay wajahaysaa dhaqaale xumo aada u daran iyo biyo la'aan, taas oo keenaysa in caasimadii Tehraan hadda ay u muuqato mid laga qaxayo, iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian uu isbuucii hore sheegay in haddii sidan ay xaaladdu sii ahaato aanan roob la helin, ay noqon doonto in caasimadda Iiraan Tehraan ay noqoto meel lama degaan oo laga kala guuro, iyadoo hadda ay Iiraan wajahayso dhaqaale xumo sababtay cunaqabataynta ay saareen Qaramada Midoobay iyo wadamada Yurub, taas oo ay Iiraaniyiintu sheegeen beddelkeeda iyaganu inay dadejinayaan samaysashada nukliyarka oo ay xarumahoodii dhammaan Fardow, Isfahan iyo kulligoodba ay diyaarinayaan oo ay hormarinayaan, taas oo ay Israa'iil u aragto hanjabaad toosa oo ay wajahayso. Israa'iil waxa ay sheegtay marnaba inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay ku hor samaysato hubka nukliyarka, mana sugayna bay tiri in Iiraan uu hubkaasi si buuxda gacanteeda u galayo. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, markaynu meesha uga gudubno musiibada haleeshay militariga Israa'iil iyo masaska soo weeraray ee ugu imanaya jiifka noloshoodana ciriiriga geliyey, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa beenisay war isbuucan aad la isula dhex maray, kaas oo sheegaya Jared Kushner oo ah la taliyo sare oo uu leeyahay madaxweyne Donald Trump, ahna ninka qaba gabadha Donald Trump, ayaa waxaa lagu waramayaa ama ay warbaahintu faafisay, gaar ahaan warbaahinta Sacuudiga, taas oo ay sheegtay in Jared Kushner uu la kulmay Yaasir Abushabaab, oo ah nin ay si weyn u doondoonayaan kooxaha hubaysan ee Qaza ka dagaalamaya, Xamaas iyo kuwa kale ee ka garab dagaalama Xamaas, oo ay dagaalada ba'an muddada dheer kula jireen ciidanka Israa'iil ee soo weeraray Qaza. Yaasir Abushabaab waxa uu garab u noqday ciidanka Israa'iil intii uu socday dagaalka Qaza, laakiin hadda waa baxsad. Isaga iyo kooxdiisa kuma ekaan karaan oo kuma noolaan karaan Qaza, marka laga reebo goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin oo ay ka agdhowaadaan. Mar walba oo la raba in lasoo qabto isagii kooxdiisana, oo hadda koox badan oo ka mida kuwiisii ay soo dhiibeen, kuwo kalena lasoo qabtay, waxaa la sheegaa inuu kaalmo ka helo ciidanka Israa'iil. Hadda xaaladdu intaa way dhaaftay. Isbuucan waxaa soo baxay in Jared Kushner uu la kulmay Yaasir Abushabaab, iyadoo labada dhinac ay warbixintu tilmaamaysay waxyaabaha laga wada hadlayay in ay tahay in Xamaas meesha laga saaro. Laakiin Jared Kushner iyo Maraykanka oo doonaya in dagaalka Qaza la dhammeeyo oo uusan soo noqonin, sabab aan ahayn in reer Qaza loo gargaaro, laakiin ay khubarada ku sheegeen in Maraykanku aada u libsaday dagaalka waqtiga dheer qaatay, ayna aaminsan yihiin haddii xitaa Israa'iil dagaalkan ay ku noqoto oo ay dib dagaalka u bilowdo inay waqti dheer qaadanayso oo ay xitaa 2 sano kusoo koobi karaynin, iyadoo la sheegay Xamaas iyo kooxaha kale weli inay hubaysan yihiin oo ay dagaalka sii wadi karaan. Maraykanka meeshan waxaa uga baxaya dhaqaale iyo waqti. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya heshiisyadii Trump uu galay oo dhammaan burbur inay burburaan, kuwa burburay iyo kuwa burbur ku socda noqonaya, oo ay ka mid tahay heshiiskii Thailand iyo uu dhex dhigay Cambodia oo hadda burburay, iyadoo Afghanistan iyo Taalibaan uu hadda raadinaya inuu heshiisiyo, Ruushka iyo Ukraine heshiiskiisii oo socon laha. Haddii Israa'iil iyo Qaza, Israa'iil iyo Xamaas uu burburana, waxaa meesha ka baxaya dhammaan heshiisyadii Donald Trump uu ka soo shaqeeyey inay noqonayaan hal bacaad lagu dhisay. Sidaas darteed Maraykanka ay diidan yihiin in heshiiskaasi uu burburo. Jared Kushner waxa uu gebi ahaanba diiday hadalka tilmaamayay inay la kulmeen Yaasir Abushabaab. Macnaheedu waxa ay tahay meesha waxaa ka baxaya xantii iyo hadalhayntii ah in ninkani lasoo hubeynaya. Maxaa u mustaqbalay ninkan? Walwal weyn ayaa haya. Israa'iil ma rabaan inay magangelyo siiyaan, mana rabaan inay si toosa u hubeeyaan, waayo isaga iyo kooxdiisa xitaa lama aaminayo. Israa'iil mana aaminayaan, mana rabaan inuu meesha ka baxo. Way rabaan inuu sii jiro, mana rabaan inay aaminaan. Isaga halis ayuu ku jiraa haddii Qaza aanan laga wareejin Xamaas iyo kooxaha kale. Haddaba maxay khubarada leeyihiin? Yaasir Abushabaab albaabka keliya u furan ayaa waxa ay tahay in maamulka Qaza laga waraajiyo Xamaas iyo kooxaha kale, islamarkaana loo dhiibo koox kale, islamarkaana loo xaqiijiyo in isaga iyo kooxdiisa ay nabadgelayaan, nidaamka cusubna ay kusoo biirayaan. Lama garanayo waxay arrinta ku dambaynayso.
Laakiin hadda waxa uu ku dhuumanayaa oo si dhuumalaysi ugu nool yahay daafaha Qaza, oo marba meel uu ku sugan yahay, isagay koox yar oo usoo hartay. Intii badnayda kooxdiisii waa la qabtay oo qaar badan oo ka mid ahna waa la dilay. Waayahay, markaynu qodobka ay qodobkii ka horrey meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda go'aan adag oo masiiriya oo ay Xuutiyiinta Yeman qaateen. Iiraan oo mar kale jawaasiis qabatay dhexe Xuutiga si aan toos ahayn, sida ay warbaahinta caalamka qorayso. Aljaziira qaybteeda Ingilishka ayaa qoraysa. Waxa ay leeyihiin waxaa lagu waramayaa in Xuutiyiintu si aan toos ahayn ay hadda u hakiyeen weerarada ka dhanka Israa'iil, gaar ahaan maraakiibta maraysa Badda Cas, iyadoo la sheegay taasi inay u sababeeyeen Xuutiga Israa'iil kadib markii ay joojisay weerarada dadka reer Gaza ay ku waday. Waxa ay sidoo kale ballan qaadeen haddii ay sidan ku socoto oo ay gebi ahaan Gaza ka baxda Israa'iil, inay maraakiibtooda suxuro kusoo mari doonaan Gaza. Laakiin hadda miyay ku wada dhawaaqeen in dhammaan ay joojinayaan weerarada maraakiibta Israa'iil ka dhanka? Maya. Laakiin maxaa keenay in Xuutiga hadda loo arko inay hakisay weerarada ka dhanka maraakiibta Israa'iil? Waxaa hadda Badda Cas maraya maraakiib xiriir la leh Israa'iil, qaar u socda Israa'iil iyo qaar badeeca ka soo wada, oo ay Xuutiga marnaba istaajinin ama ay duqaynin, taas oo macnaheedu ay tahay in Xuutiga ay oofiyeen ballantoodii ahayd haddii Israa'iil ay joojiso weerarada Gaza inay iyagana joojinayaan maraakiibta Baabul Mandab marayo, taas oo ah fariin ay toos ugu dirayaan militariga Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana joojisay weeraradii ay Yeman ku waday, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Waxay u muuqataa labada dhinac in ay gaarayaan heshiis farsamaysan oo ah waynu isnabadgelinaynaa, laakiin mid ka mida labada dhinac, Xuutiga Israa'iil, kuma dhawaaqayo inay heshiis galeen oo ay heshinayaan. Laakiin Israa'iil waxay dareemaysaa dhaqaale ahaan siday Xuutiga ciriiri u geliyeen. Xuutiga 2 isbuuc ka hor waxay ku dhawaaqeen in dagaal weji cusub ah oo ballaaran ay ku qaadi doonaan Israa'iil, laakiin taasi ay daba taagan tahay shuruud ah waa haddii Israa'iil ay waddo weerarada ay Qaza ka waday, islamarkaana ay fasixi weyso kaalmada bani aadamnimada ee reer Gaza la gaarsiinayay. Xuutiga waxa ay muujiyeen inta ay Israa'iil weerarada ku wadeen inay haystaan gantaallo gaari kara gudaha Israa'iil, sidoo kale daroon jawaasiis ah ama soo jaajuusi karo oo macluumaad kasoo gudbin kara gudaha Israa'iil inay haystaan, taas oo maamulka Netanyahu cabsi gelisay, tustayna awood kale oo adag inay ka jirto gobolka. Xuutiyiintu ma ahan dowlad dhisan iyo nidaam dhammaan kaabayaasha ay u diyaarsan yihiin, laakiin waxa ay haysteen deegaano muhiima oo ay ka mid tahay dekadda iyo eeraboorka magaalada Sanca iyo qaybo kale oo muhiima oo ay ka mid tahay Xudayda oo ay dhaqaalo badan ka soo galaysay. Dhammaan qaybahaasi waxaa weeraray oo duqeeyey inta dagaalkii u socday militariga Israa'iil, laakiin iyagana waxa ay burbur xoog leh Xuutiyiintu gaarsiiyeen eeraboorka ugu weyn uguna muhiimsan Israa'iil, Ben Gurion, ayay dhowr jeer burburiyeen, iyadoo dhowr jeer duqaynta Xuutigu ay sabab u noqotay in eeraboorkaasi hakad uu galo. Sidoo kale waxa ay gantaalada Xuutiyiintu burburiyeen dhowr jeer goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo sidoo kale magaalada dalxiiska ay leedahay goobo kalena duqaynta Xuutigu ay ku dhaceen. Maalmaha qaar waxa ay baajinayeen diyaaradaha soo gelaya ama ka baxaya hawada Israa'iil, taas oo muujinaysa awoodda Xuutiga inaysan ahayn mid la dhaliili karo ama la yaraysan karayo. Waayahay, ugu dambayn, walaalaha qiimiga loo, barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa qodobka ugu dambeeya. Iiraan ayaa mar kale lagu waramayaa inay qabqabatay shabakad ama koox iswadatay oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Kooxdan ayaa waxa ay ku shaqaynayaan laba qaab. Qaar ka mid waxay iska dhigeen arday oo gudaha Iiraan wax ka barata, ahaana arday Iiraaniyiina. Waxaa la ogaaday in gudaha Iiraan ay joogaan koox aad u badan oo weli aysan sirdoonka Iiraan qabanin, oo siyaabo kala duwan ugu adeegayay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Warkan hadda soo baxay ee tilmaamaya in weli gudaha Iiraan ay ka socoto qabqabashada muddo dheer kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, ee caddeeyey in jawaasiis badan lagu yeeshay gudaha Iiraan, waxa ay muujinaysaa halista weli dowladda Iiraan ay wajahayso iyo sida ay Israa'iil iyo Maraykanka weli ay saameyn ugu leeyihiin gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay noqotay mid dhinaca sirdoonka looga adkaaday intii dagaalka u socday, taas oo keentay in madax sare lagu dilo gudaha dalka Iiraan, saraakiil sare oo Iiraaniyiin ahna la dilo, oo ay ka mid ahaayeen sayntiistayaal, aqoon-yahano dhinaca sayniska ah, gaar ahaan aada u yaqaanin samaynta hubka nuclearka. Injineero caana ayaa la dilay, taas oo ay Iiraaniyiintu u noqotay Mid hurdada ka kiciso, ogaatayna in gudaheeda muddo dheer laga kaluumaysanayay. Hadda waxaa weli socda Iiraan qabqabashada iyo inay ka ugaarsato oo ay baaritaan iyo sirdoon cusub ay ka dhex samayso gudaha jaamacadaha, ciidanka dhexdiisa, isbitaalada iyo goobo kale oo markii hore aan weli laga shakinin. Iiraan waxa ay kor u qaaday baa la leeyahay inay qorto tirada sirdoonka, gaar ahaan sirdoonka ku mashquulsan sirdoonka gudaha Israa'iil ay ku yeesheen dowladaha bannaanka, si gaar ah Israa'iil iyo Maraykanka. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay subaxnimo Arbaca inta ayaynu ku xidhanaa. Tan iyo barnaamijka xiga intaynu kulmayno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.